Waad arkaysay nimankan meesha hadda taagtaagan oo musaafurka oo saakay aroortii waddada subaxnimadii laga afduubay. Dadkii burcadda ahaa oo dadkaas afduubay waa isla ognahay, waa baxsadeen. Waxaan uga soo noqonnay meel jirta 25 kilomitir. Ayagana ayagoo lafahooda nabad qaba ayaa Ilaahay gacanteenna ku soo celiyey. Waxaa meesha hore uga dhacay fal midkan oo kale ah oo afduub ah. Ciddii markaa samaynaysane si fududa Ilaahay gacanteenna ku soo geliyey maalintaas. Hadda xabsay jirtaa, waad ogsoontihiin. Ayagana in la soo qabto oo la dabagalo oo dhulkii dhagaxay saaka ay galeen oo raadkooda ay ku raadgateen iyo reerihii ay galeen iyo ciddii ay galeen iyo intay meeshay mareen dhan laga daba tago, ayagana la soo qabto ayaa xaq u leenahay, mas'uuliyadda naga saaran tahay. Maalin walba inaan foolxumo iyo dhibaato iyo aan ku jirno wax suuro geli kara maaha. Qof walba inay dalka iyo dadka u shaqayso oo waxa dhaqan xumada ay ka qabato oo dadka dhuljiifaynta oo wax allaala cidda waxay u shaqaynaan iyo meesha ka shaqaynaan iyo cidda u shaqaynaan cid garanaysa aan la arag in la soo qabto a qof walba waajib ka saaran yahay. Xilliga dadka islaamka salaada kaaga in la yidhaha dad islaam ah meesha musaafura geed lagala degay ma ahan wax suuro geli kara maaha, wax loo dul qaadan karana maaha. Dil baa ka dhacay, afduub baa ka dhacay, dhibaato foolxun baa ka dhacday. Waan isla ognahay meeshaan wax dambe oo indhaha laga qarsanayo malaha. Ninkii saakii wiilkiisu raalli uga ah inuu waddada ku jiro ama uu dad afduubto, haddaba saaka waa u sheegaynaa. Hadduu wiilnimo ka rabo waddada ha ka qabsado, hadduu waxgalmo ka rabo waddada ha ka qabsado. Haddaba saaka waan u sheegaynaa, ummadda waan u sheegaynaa saaka. Ninkii dambe ee saaka lagu helo afduub dambe ama dil baryonta qof kascad loo dilayo, amaalkiisaan ka waraabinaynaa haddii Ilahay idinka dhigo. Cid dambe oo la weydiinayo oo la leeyahay maadaa raalli u ah, maadaa oday hebela, adeerkiis aaway, abtigiis aaway, ma jiro. Shaksi dambe oo la weydiinaa ma jiro. Dembigu qalaa lagu qaada, kii wax dilay meeshii looga daba tagaa lagu toogana, kii wax afduuba meeshii looga daba tagaa lagu toogana, si aan dil dambe iyo afduub dambe uusan u dhicin oo dulmi iyo galdarro loogu bareeray uusan u dhicin. Waxaan idinka rabaa marka nimankiina odayaasha inaad saaka ka caddaysaan dhibaatada maalin walba meeshaas ka dhacaysa, inaad saakay waxa fikirka aad ka qabtaan aad ka caddaysaan, ood odayaashiina aad ka hadashaan, ood abiise cad ka bixisaan, ood warqada ka soo qortaan, ood magacyada saddexan keentaan. Dadka falkaas ku jira ma loogu dul qaadan doono. Waa kuwaas nimankii musaafurka ah saakay gaadiidka xalay 11 saaca habeennimo baabuur waa kaas meesha taagtaagan, indhihiinaad ku wada arkaysaan. Saaka waxaan dhex taagannaha magaaladaas ee degmadaas Beergadiid waa.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan uu yidhi mid macquula waaye, midaan ku raacsannahay waaye. Awal odayaal iyo deegaana waddada ka shaqay jiray, hadda waa ka gudubtay, amnigii iyo dowladday gacanta u gashay. Annagu odayaal haddaan naho deegaanka nahay waan saxiixaynaa warqaddaas, haddana waa saxiixnay, horena waa u saxiixnay. Cid kastoy hadhow ha ka cabanin, wiilkaygiyaa la qabtayo, wiilkaygaa la dilay, wiil nin walba ka cesho wiilkaada. Annaga wixii laga bilaabo maanta oo ah sabdi, waddadaas waxaan u fasaxnay amniga dowladda inay wax ka qabtaan, ayagoo odayaasha iyo deegaanku garba taagan yihiin si burcadda loo cirib tiro. Waxaan rabnaa marka ceed kastoy waxaad ka dhegaysanaydiin idaacadda, telefishinadaad ka fiirsanaydiin, cid walbay wiilkaada qabso. Mar haddii xeerayan fandhaal kala dhacaan, hadda midaa gaar shira yaalla ugu yaraan 12 sano loo saxiixi rabo, kuwa kalow haddaan ismaadiya, haddaanaad fayowdiina ismaata. Annagu odayaal haddaan nahay waa saxiixnay, waa dhiibnay, waxaan ka qabanaynaa garabka, waxaan amnigaan taagannahay. Ku soo dhowaada, qof walbay waad maqlaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaana lagu qabsaday Buunda Madow meesha la leeyahay. Laba nin baa nagu qabatay, insha Allah waana wadeen meel aduu buuraleyna geeyeen. Kabacdina tolkii ay ka dhasheenaa naga soo gaaray. Hadday ciidan lahaayeen iyo hadday dad lahaayeen intaba mas'uuliyiintoodii aa noo yimid. Nimankii waana laga soo dhex bixiyey.
Gawaari tignika ah oo dheeraydaana lagu soo qaaday. Alxamdulilah, haddeer waa nabad qabnaa. Beer waxaana taagannahay meesha loo yaqaano Beer Gadiid, baabuurta iyo annagaba.
Ilaa 25 kilomitir lana waday.
Maxamed Xasan.
Aniga ayaa wax ku darsanaya Cali Weheliye Shuuriyaa, daroolka baabuur koowaad wadanahay. Ilaahay kuma samadiida, saddex nin nagu waday ilaa iyo 25 kilomitir na geeyey. Haddii dad iga daba yimaadaan waa dhimanaysaan, adduunya waa ka samarteen. Haddii aadnaan dad naga daba imaana reerihiinnii waa aad ka raysanaysaan. Geelii xawaadlo arka waa idin qalaa, kii safar u socda waa idin qalaa. Ilaahay kuma samadiidee. Markaasaan waxaan idhaha ilaahu ciidana keenin rabbiyow, ilaahu ciidana keenin, ilaahu ciidana keenin, ilaahu ciidana keenin. Marka inaan kusii dheeraado lama rabee. Halkaasaan waxaan aragnaba saddex nin oo na soo gasho meel buur intana saaray, haddana labaa dhabarkeena ka timid, haddana ciidamo gaashaaman oo aan loo jeedinba inay macnaha halkaasaan Ilaahay garabkoodii ka baxay. 25 kilomitrna geeyeen, wadnaha afkana soo galay. 1 kilomitr Ilaahay cadowgooda cagtooda inuu geliyo oo ciidanka dowladda reer Beergadiid ilaa iyo tuulada kale oo Bundamadow, Ilaahay cadowgooda cagtooda inuu ka dhigo. Intaas ugu mahad celaa.
Dadkii musaafurka ahaay oo xalay meeshaas lagu afduubay ayagoo nabad qaba, haddii gacantayna Alla ku soo ceshay oo la keenay, haddaana ay nabad qabaan, Ilaahayaa lagu mahadshay. Annaga marka amniga noo yimid, hadda annagu awalaan waynay amniba, haddaan tan naga xigsado waa saxiixnay. Saakay haataa waa carareen, waa la tooga karay. Waxaa la yidhi hadhow qabiilaa oo imaanaa, wixii qabiil lagu soo raadinayo hadhow qabiilaan ahay hebelaa layga dilay lo. Haddaan jidka ha ka qabsadaan haddii dad islaama la yahay, la cafi maayo. Annaguna waa saxiixnay. Muslimka Ilaahay hala nabadgesho. Qofkii qabiil wax ku raadinayo wiilaa layga dilay dhaho, wiilkaaga hadda jidka ka qabso. Annaga wixii waxgarad ho odayaalo waa saxiixday, raallina waa ka nahay. Amniga noo yimidna iyo kii jira waa ku wareejinay. Wixii haddaan kadib ka yimaada annaguna waxaan ragna waa soo sheegaynaa in naloo dhega nuglaado oo haddaan wax la maqlo maaragtay si degdeg leh naloo ku yimaad oo nala ka soo gaaraan rabnaa. Gacanaan ku siinaynaa, raadkaan ku raadinaynaa, waa bixinaynaa, gacanaan u taagnay. Wixii haddii Rabbi kuu diin berga wax noo qabanaa, amnigaa ha naloo sugo, jidkaas muslimka aan ku nabadgelinno. Annagu warqadaan tan saxiixnaan soo gudbinaynaa inan hadhowna waxaa la rabaa ninkii qabiilaan ahaa iyo hebel hebel iga dilay qofkii dhihi doona ha ka qabsado hadda jidka. Qabiilaan ahaa waa soo gudbinaynaa. Wixii jidkaas ku dhinto muslim Ilaahay wax u dhibaa inaan haddii Alla kuu roon yahay ayn haddaan kadib dhicin. Waa mahadsan yihiin hadda ciidanka noo yimid oo gurmadkaana noo yimid, waa mahadsan yihiin. Nimankiina Ilaahay waa badbaadiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ummadda adigaa uumay. Saaka waxaan joognaa waa beri. Dadka falka xun suubinaa, odayaashu waxay ka sheegeen waa run, waa yeelaynaa, waa saxiix. Aniga wiilal baan leeyahay, waxaan raafxiixayaa wiilkayga haddii lagu dilo jidka, waxaan ahay degaanka, haddii lagu dilo inaanan ummad u qabsanayn, nafle inaana u qabsanayn, dowlad inaana u qabsanayn. Meeshan joogno dadka wax ka suubinaa waa dad fool xun, waa dad nijaasa, waa dad safar dhibaa. Waxaan Ilaahay u baryaynaa oon rasuulka u baryaynaa dadka waxaa suubina Ilaahay inuu ummadda ka qabto, ummadda Allah ka qabto, ummadda Allah ka qabto. Ninkii beriga kadib u noqdona gacantaan ka saxiixaynaa, afkaan ka saxiixaynaa, lugtaan ka saxiixaynaa, ciddana Allah ka qabto. Safarka ninka dhibaa Allah laga aqbalo, aamiin dhaha.
Saakay iyo haddii Ilaahay yidhaahdo dadka waxgaradkaa oo ku baxay dhibaatadaas lagu sameeyey nimankaas safarkaa oo soo badbaadiyey, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay weyne waa u mahad celinaynaa, waxgaradka waa u mahad celinaynaa. Ceebtaaday astureen, ceebtooda Allaha asturo, amninaa Ilaahay lama dhigo, wiilal haddii la dheereeyo Ilaahay lama dhaafiyo. Waxaa intaasan ku darayaa dadka meesha aan joogno, waxaan joognaa degmada Beergadiid, dhibaatooyinka soo noqnoqona oo lagu fiirsanaa dadka dhalay ay ku fiirsanaan, dadka ay dhaleen ay ku fiirsanaan, maalin walba foolxumada ay ku fiirsanayaan. Raalli kama nihin, mana kana noqon doonno. Waxaan Ilaahay u mahad celinaynaa in haddii Ilaahay amniga nagu soo baxay oo noo yimiday oo dhallinyaradaa inaan hadda ka bacdi gacan aan ku siinayno Ogeysiis maanta leesma haysto. Ilaahay idankii nin gacantiisu haddii Ilaahay yidhaa ay hadda ku jirto dembi asuu iskiliimoog dembi kale ma jiro. Waxaan leenahay marka nin walba uga digaynaa hooyadii dhashay, aabbihii dhalay, ninkii la dhashay, ninkii ahal u ahay, dhibaatadaas ay soo wada ha ka ceshadaan. Hadday ka ceshan waayaan ayagaa gaarsiiyey, cid loo qabsanaa male, gacan biraha lagu qabanaa, ma lagana dhowranayo. Ilaahay idankii arrintaas sidaasaan anugu ku soo dhawaynayaa. Ilaahay idankii dadkan haddii Ilaahay aan xukumi karnane diyaar baan u nahay inaan haddii Ilaahay la dagaalano, afkaan kula dagaalamaynaa, midigtaan kula dagaalamaynaa, carabkaan kula dagaalamaynaa, ciidankane mahadu ha gaarto.
Bacdu, marka hore Ilaahay baa mahadale.
Salaamu calaykum.
Anigu iyo wafdiga aan hogaaminayaba waxaanu kormeer ku ahayn deegaanka Matabaan oo dhibaatooyin maalmahanba ay ka dhacdhacayeen, oo inta badanna lagu guulaystay, wax kalena la daba joogo, dil dhacayna la daba joogo xalkiisii, oo ergo tiro badan iyo odayaal warar isdhaafsaday howshiisa ay ku jiraan, gacan ku dhiiglihiina baadagoobkiisii lagu jiro. Falal badan oo isdaba joog ahaa ka dhacay deegaankan. Horay mid baa wax u afduubay, waa la soo qabtay, xabsiguu yaallaa, xukun sugo waay. Xalay saqdi dhexane baabuurtan ka muuqanaysa meesha oo saddexdaas nin ay wateen ayaa ayagana la qabsaday oo saddexdaas nin lagu afduubay. Markaanu maqalnay in afduubkaas ou dhacane, guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan iyo ciidamadii nala socday ayaanu gurmad u dirnay inay dadkaas ka gaaraan, inaan dhibaatadaas aysan sii fogaan. Alxamdulilaah, waa lagu guulaystay. Dhallinyaro kale oo horay isu xilqaantay oo markay arrinta maqashay ka daba tagtay oo orod oo muxuu ahaayey sii maaweelinaysay inaan muxuu ahaay waxaas ayna dhicinna waa jiraan. Oo nin dhallinyara oo hadda halkaas taagan, xaggaa isaga istaag, ninkaa dhallinyarada ah, ninkii dadka ugu horreeyey oo haddii Alla kuu roon yahay ka soo gaaray inaan oo warbixinta dhiibey oo sheegay in dad la afduubaba uu ahaay.
Warbixinta bixiyada.
Nimankii la afduubana waa saddexdaa nin oo meesha taagan. Waa ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Afrax Salaxey iyo Cali Weheliye Shuuriye iyo Cabdirasaaq Cali Axmed.
Weli Cabdirasaaq Cali Axmed ninkii sheegay
Ninka sheegayna waa Cabdi Xasan Foodey Warsame. Waa ninkii digniinta bixiyey oo gurmadkii koobaad in gurmad la fidiyo sababta u ahaay. Waxaan hadda u taagannahay nimankaas in baabuurtoodii lagu wareejiyo oo gacantooda lagu celiyo baabuurtoodii, lana gaarsiiyo oo laga saaro dhulka laga shaki qabo oo ilaa iyo meel beledkay u socdeen, Beledweyney u socdaan, ilaa deegaanka meeshay u socdeen ciidan ku samana in lagu sii daro.
ilaa Kalabayr.
Arrimahaan u taagannahana hadda waa arrintaas. Waxaanu ayagoo nabad qaba aan dadkoodana u sheegaynaa, ummaddana aan u sheegaynaa in baabuurtoodii lagu wareejinayo, wax ka maqanina ayna jirin. Ilaahayna nagu guuleeyey. Waxaan u mahad celinayaa ciidamadii gurmadka ahaay ee gurmadka sameeyey ee ka daba tegey iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ciidankaas hogaaminayey. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee deegaankan Beergadiid oo runtii ka xanuunsaday oo codkooda aad wada maqlayseen in cid dambo loogu dulqaadana ayna jirin. Waxaan ugu baaqayaa dowladda, dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaasha ciidamada in ciidan deg dega la keeno halkan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka iyo ciidamada haddii Alla kuu roon yahay gobolka Hiiraanna waxaan ugu baaqayaa ayagana in ciidan deg dega la keeno. Guud ahaan waxaan codsanayaa oon madaxda sare aan u soo jeedinayaa in Matabaan iyo Beergadiid inta u dhexayda ciidan xoog badan la keeno oo ammaanka si wanaagsan loo sugo. Qof kasta oo ammaanka qalqalgeliyane in cagta la mariyo oo aan loo dulqaadan, oon cidna loogu dulqaadan. Qof kasta oo isku daya inuu ammaanka qalqalgeliyo ama nafta iyo maalkeeda isku daya in cagta la mariyo oon cidna aan loogu dulqaadan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in falalkii hore u dhacay in ninkii la dilanaya wada xaajood fiicana uu ka jiro, kii hore isku daya afduubka lasoo qabtay, afduubkii labaadna maanta lasoo qabtay oo lagu guulaystay. Waa Ilaahay mahaddiis, labada afduubna waa lagu guulaystay kasoo qabashadoodii, dilkiina waa la daba joogaa oo haddii Alla kuu reebo wax wanaagsana ka socda. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa Dadkeenana ugu mahad celinaynaa in Ilaahay wanaaggaas badan oo la muujiyey in Ilaahay ummadda uu ku dhaqo, uu ku dhowro, ummaddaas masaakiintaana Ilaahay uu nabadgelyo uu wada siiyo. Waxaan isku wareejinaynaa nimankaas iyo baabuurtoodii. War baabuurtiinna ma tahay kuwaani? Adinkuna ma nabad qabtiin? La wareega baabuurtiinna, la wareega baabuurtiinna, ciidamo idin gaarsiiya meeshaa rabtiinna waa laydinku darayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.